Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan hadduu Eebba ogolaado waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu degay ama Muqdisho uu ka degay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan guriga madaxweyne hore, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed. Guriga madaxweyne Shariif uu ka degay Muqdisho waxaa ka socda kulamo isdaba jooga oo aada u culus, kuwaasi oo loogu diyaar garoobayo banaanbaxa lagu wada berri inuu Muqdisho ka dhaco. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Arrimahaasi baan ku falqeyn doonaa qodobkan inta uu socdo. Soo dhawaada saaxib beel, magacaygu waa Bareylka Case, saaxiibka Jaamac Galab baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib Muqdisho aan tagno oo mucaaradku ay si weyn ugu diyaar garoobayaan mudaharaadka berri ka qabsoomaya halkaasi. Bal guriga Shariif uu ka degay Muqdisho aan tagno, guriga mashquul badan baa ka jiraa leeyahay. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, dowladdii meel ku gaarka ah ee Soomaaliya, mudane Xasan Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee bahweynta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaa weye nin walba meeshii xaafadda u badnayd yuu salka dhigay. Dhaqdhaqaaqyada dhinaca, maxaan ku idhahdaa, abaabulka iyo isu keenidda bulshada iyo sugidda amniga iyo adkeynta xasiloonidana, yani waxa weeye wax weyn oo yani hadda maaragtay to dadkii ay wada arkaan weeye, yani sida looga wada shaqeynayo, iyadoo loogu diyaar garoobayo saacado kadib, haddii Rabbi qadaro, mudaharaadka la filayo inuu oogta Waaberi ka bilowda magaalada Muqdisho dhammaan qaybaheeda kala duwan ama inta badan qaybaheeda kala duwan. Dadku iyagaa, maxaan ku idhahdaa, to dhararaya mudaharaadka, aad bay u dhararayaan dadku. Dadku way dhib muteen. Dadku iyagaa maaragtay to hadda yani mudaharaadka keliya waxay rabaan un wax hogaamiye mooyaane, hadda soo baxay lama laha. Marka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed gurigiisa yani saxmadda iyo cidhiidhiga ka jira iyo isu imaanshaha iyo bulshada iyo marka aad fiiriso, waxaad dareemaysaa heerka xiisadda iyo xamaaska dadku uu marayo yaa halkaa kaaga soo baxaysa. Marka gurigu waxa weeye waa shan qabo shan sii daaweeye, waa dadku fayl bay ku jiraan, cid lala kulmahayo gaarana ma jirtay. Ogow, meesha guriga in la yimaado unbaa muhiima. Geelow baa qaran, shan lix toddoba halaad baa qaran.
Shalay Waxaa la arkaya awr weyn oo laleeyahay meesha qoyska
awrku hordhac buu ahaa, gelinkii horu ahaa, casarkii baa xayn la keenay.
Waxaa lasoo barbardhigay midna intoban ku qoranta waagi maha salaadii xilligii Farmaajo kuwii ay keenayeen.
Iyo midkan 26 ay ku qoran tahay. Dhib ma jiro. Gela awr hore waa laisu qalan jiray, haddana waa laisu qalan. Fiiri meeshan dhibka waxaa weeye, dhibka nin baa baajin kara, nin baana keeni karaa. Waa Xasan Sheekh wey. Dhibka isagaa fiiri, isagaa waxaa laga rabaa caqligii iyo xigmaddii uu ku hadli jiray markuu mucaaradka ahaa ee uu meelaha ka qaylinayey ee uu, maxaan ku sida geeli u cabaadayey, caqligii iyo xigmaddii uu xambaarsanaa ayaa la rabaa inuu la yimaado, oo wixii markaa uu ku hadli jiray iyo fahmadii inuu la yimaado. Oo dadkan waa dadkiisiiye yah ayar, maxaan ku dhaha, hawshiisa ka dhex qabsado, iyaguna ay hawshooda ka dhex qabsadaan meesha.
Waayahay, guriga hadda uu degay madaxweyne Shariif uu Cabdicasiis ka degay waa gurigii madaxweynaha lala naxariistay Cali Mahdi Maxamed.
Waa xaafadda.
Qaar waxay leeyihiin in guriga uu Shariif dagaaba cashir weyn ah. Soo dhowow, muxuu guriga ku doortay Shariif?
Guriga horta waa gurigii xaafadda iskale. Soo gara. Oo waxaa la weydiiyey, waa gurigii madaxweynihii hore. Gurigan waa run guri dhib badan buu ahaa ama guri shiduu ahaa oo guri muxuu ahaa dagaalada laga abaabulo iyo difaaca iyo waawarayda iyo kacay iyo galayda yaa ka yeeli jirtay. Gurigan marka in la doorto isaga naftirkeeda, yani kolley xigmad waa laga dhex arki karaa oo waa ubucda beeshii, dee meeshii beesha u ahayd, beesha uu kasoo jeedo, Harti Abgaal ka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Shariifka ha waa beesha uu kasoo jeeday, ubucdeedii waay. Halkaasuu degay. Halkaa marka waxaa weeye dee waxaa ku hareereysan reerkii oo dhan baa ku hareereysan. Waa niman adag wey nimanka. Marka hadda laga hadlahayo xagga shidada iyo marka waxyaalaha noocaasa laga hadlayo, nimanka farta lagu fiiqo wey. Dad waxaa weeye aan inta badan dhaqaale badan haysanin, dadkan inta lacagta laha moogta miyir qabta oo xoogaa iska qabow. Marka dadka maaragtay xoogaa adigu aan intooda badan maalqabeenka ahayn, waxaa weye dhibkoodu waa badan yahay. Sidoodabana waxaa jirta dee dagaalyahanimo iyo adigu xoogaa shide iyo kulkulayl dadka qaar isaga dhashaan. Adiga marka beeshan waxaa la yidhahdaa beelaha yacni koonfurta Soomaaliya dega, beelaha maxaan ku idhahdaa ugu maaragtay dagaalyahansan baa lagu tilmaamaa. Meesha wuxuu u doortay marka inuu beeshiisa dhex galo oo ka dhex galo.
Beebeeyada Xasan Sheekh.
Way gurigii hore uu degay waa kii la hareereeyey.
Ha.
Kan marka
Kan cid hareereyn karta male, waa aagag baa laga xidhanayaa dhinacyadiisa. Gurigu meeshu waa halbowla beeleed wey. Gurigu waa guriga Cali Mahdi. Ninka ku jirana waa Shariif Sheekh Axmed oo ninkii dowladnimada Soomaaliya dib u dhisay ah. Fiiri, Shariif Sheekh Axmed maanta ninkii musdabada la geli lahaa ama maxaan ku idhahdaa to xaafad, yani maxaan ku idhahdaa to dhex tegi lahaa, ma aha. Duruufta iyo dantaa ku kalifay, awooddii iyo dowladdii iyo dowladnimadii Soomaaliya yaa lagula dirirayaa oo la doonayaa in lagu cabo wixii isagu uu soo dhisay ee aasaaskeeda uu lahaa ee maxaan ku idhaahdaa to yacni ay ahayd in lagu qiimeeyo, taallo Xamar looga dhiso oo la yidhaahdo waa aabihii yacni dowladnimada, dowladda saddexaad ee Soomaaliya, sababtoo ah waa mas-uulkii u horreeyey ee gudaha dalka Soomaaliya doorasho ku qabta kadib burburkii dowladdii ama 87-dii, 87-dii ugu dambeysay doorashada saan jeclahay.
dhexe
Haa, buluuga maya huruudda doorashada la dhihi jiray. Idinku maysnan soo gaarin.
Hay, kuwa badan oo hadda caytaba laftoodu waxba warkama hayaan.
Waxba kama hayaan.
Ma garanayaan xitaa.
Ma garanayaan, ha.
Meelaha orordo hadda iska dhigaya in dowladda dadka xigaan.
Ha, waxa meere qof waxaa ku idhahdaa to afku xooglayaal, maxaan ku idhahdaa to shilinka iyo arsaaqda meesha ay ka gashay, waxba dana anaga maaha, laakiin haa buluuga maya huruudda doorasho la yidhahdaa jirto 1987-kii ayaa ugu dambeysay. Wixii intaa ka dambeeyey marka 2012-kii wuxuu noqday madaxweynihii u horreeyey ee dastuur dalku inuu yeesho sabab u noqday Soomaaliya inay dastuur yeelato. Ninkii wuxuu ahaa ka shaqeeyey, sameeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii yacni in Al-Shabaab laga xoreeyo Muqdisho keenay buu ahaa, ee ka xoreey ee meesha maanta ay joogaan geeyey. Weli halkii bay joogaan Shariif geeyey.
Xasan kuma daran miya?
Xasan iyo Farmaajo midna waxba kama soo Xasan waa meel kale ba ka soo qabsadeenba. Meeshii uu Shariif geeyey weli joogaan bilaha yidhaahdii. Yani taas waxay ka dhigan tahay madaxweyne kama horreynin Siyaad Barre dabadii, mid madaxweyne kama dambeynin. Saddexda madaxweyne ka dambeysay, yani saddexdu saddex asal madooshay noqonayaan, sababtoo ah meesha isagu uu kaga tegay joogaan. Maxaa kuu soo haray? Wuxuu noqon soo isagu Shabaab kama xoreyn Xamar. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee dalka Soomaaliya doorasho lagu wada qanacsan yahay ka qabtay ee ninkii ka guuleystay ku wareejiyey.
Way habeen hore.
Soomaaliya garan qofka intaas oo credit ah leh oo qof Soomaaliya oo kale oo garab istaagi karaa una jirin oo maxaan ku idhaahdaa wixii lagu dhaliilayo iyo wixii eeda loo jeedinaya aniga waxba igama gelin. Aniga hadda waxaa ii muuqda wanaagiisii, waxqabadkiisii baa ii muuqda. Sideedaba dhaliishiisa ma arki. Soomaaliya garan, maadaama markaa sidaa tahay, qofkii sharafta iyo qiimahaas ka lahaa bulshada Soomaaliyeed, yacni inuu beel dabada la galo duruufta iyo waktigaa ku kalifay iyo dadka xun ee dabadii nasiibka u yeeshay talada dalka Soomaaliya inay la wareegaan, maca asaf waa ka xumahay. Marka Shariifka sorry baan leeyahay.
Waay, habeen hore maruu hadlay wuxuu yidhi dad baa waxay leeyihin buri Shariif iyo Xasan waa isku mid. War isku mid ma nihin.
Maxaa isku mid ka dhigay?
War isku mid ma nihin.
Ilaahayba kama dhigine. Kan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey, ninkanu waa Ibnu Sheekh ibnu Sheekh ibnu Sheekh wey.
Kan waa Xasan.
Kan aniga isaga waxba ka sheegi maayo iyo cid kale toona, laakiin wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Min subxaan Allah baan leenahay. Xasan Sheekh min subxaan Allah. Qofka keliya ee awlaadiisa eeg iyo faraca isaga ugu yani ka beermi doono, faraciisa ka beermi doono, qofka keliya xumaan u diyaariyey waa ee Soomaaliga ah ee maanta ilmihiisu ayna xaq u yeelan doonin Muqdisho inay ku xaragoodaan. Bal meelka iska day Maxamed Siyaad Barrena caruurtiisa eeg. Maxamed Siyaad Barrena caruurtiisa markuu qaxay Xamar bay joogeen. Ilaahay baa igu Xamar bay joogeen, ha, sababtoo wax dekanoo ay galeen ma jir. Aabahoodna dekana ma gelin. Labuu xil ugu magacaabay saan jeclay, Cabdullaahi iyo maxaan ku idhahdaa to Maslax. Soo garan, mid walba shaqadiisu qabsanayay. Miyaa Cabdullaahi kii isdilay inuu ahaa mid baa la yidhahdaa xil buu u magacaabay aan ka ahayn Maslax ahayn. Maslaxna taliyaha ciidanka lugtaa laga dhigay. Xirfadiisu ku gaaro waa ninkii madaxweynaha Soomaaliya isu soo sharaxay dee. Weli shaarka aabihii cid kuma boobin, soo garan, diyaaradana kuma raacraacin, soo garan, dadna kuma boobin. Maanta carruurta Baydhabo iyagaa haysta, carruurta Xasan Sheekh. Midna aeroboorkii buu haystaa, midna wuxuu haystaa meeshii laga eriyey, muxuu ahaa kii lafta gareeraha. Waa amiiro waay, waa amiir, waa amiir ibnu amiir ibnu amiir amiir wey. Gabadhii la dhihi jiray Bajaaj miyay ahayd? Maxay Bajaaj?
Sacdiya Bajaaj.
Sacdiya Bajaajna waxay u xidhan tahay: "Aabba Xasanow, eeg yaa madaxweyne, aabba waxaan rabaa gabadhaada xuquuqda ay leedahay oo kale ayaan leeyahay," bay tiri. Wax kale igagama duwana. Maanta 3 bilood bay u xidhan tahay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo tiri gabadhaas oo ka cilmi badan gabadhiisa. Laga yaaba inay kana caqli badan tahay, anu caqliga ma ogi, laakiin waa kolley xagga cilmiga isku mid. Haddayna tanu ka cilmi badnayn, mid walba jaamacad bay ka baxday. Soo Yani waa qofka carruurtiisii sidaa carruurtii kale ee Soomaaliyeed xukunkii iyo awooddii loo dhibay ugu duleeyey, ugu bahdilay, dekanada ugu geliyey.
Waayahay.
Carruurtaas waa carruur Soomaaliyeed, sharaf bay iga mudan yihiin inaan sheegoon soo hadal qaado. Aabbahood baa yaa kalifay oo keenay. Soomaali gara asagana hor keenay. Isaga yidhi carruurtaydu waa intaasoo waxay diyaariyeen, waa doctors, waa maxaanku idhahdaa to waa ITyo, waa technologistayaal, waa maxaanku idhahdaa to muxuu ahaa wixii uu ku akhriyay, muxuu ahaa?
Engineer iyo waxbuu sheegaya.
Waa engineering, waa kii maxaa naga galay carruurtiisa wuxuu baray?
Waayahay.
Maxaa waay uu noogu sharaxsanaya?
Waayahay.
Yani carruurtiisi wuxuu u diyaariyey yani dhaxal xun, dhaxal xun buu u diyaariyey.
Waayahay, Jaamac.
Halka Siyaad Barrihii 21 sano dalka haystay, maalinkuu tegey carruurtiisu iyaga oo la yaqaano, Diiriye Maxamed Siyaad iyo maxaanku idhahdaa Caashe Maxamed Siyaad, iyagoo la yaqaano magaalada joogeen Muqdisho.
Waa tahay.
Soo gar oo ilmo Maxamed Siyaad, sababtoo ciday dembi ka galeen ma aysan jirin ha.
Waay. Waa si fiican ku fahmay, waay.
Lamana gelinin dembi.
Ninkii Xasan ahaa, Xasan Sheekh oo madaxweynaha madaxweynka ka dhamaaday ahaa, tallaabooyin badan buu qaaday oo waxaa weeye dadaal badan buu wadaa sidii mucaaradka lagu hejin lahaa. Ergu Shariif u diray, bal soo dhawow. Maxay tahay?
Ergadu horta waa run, erguu diray. Xasan waxa weeye waa fulay. Qofka fulayga ana laba goor buu dhintaa baa layidhi. Xasan maalin walbuu dhintaa. Maalin walbuu dhintaa. Eg isagu intuu dadka dhibaateeyo yuu markii maxaanku idhahdaa dadkii uu dhibaateeyey ay dhibkii diidaan yuu maxaanku idhahdaa waa dhimanaya. Naxdin baa kow ka siinaysa. Ergadii waa wareeya, musle warkacaya, Abgaal dhan buu soo kiciya hadda. Hadday imaam ahayd iyo hadday Ugaas ahayd iyo hadday wax kale ahayd iyo hadday malaaq ahayd iyo hadday shawri ahayd iyo haddii ay maxaanku idhahdaa wabar ahaydba, salku ka soo galay. Say u dhammaayeen muxuu yidhi Shariif u taga.
Maxaa Shariif marka laga
Shariif iga qabta. Banaanbaxa baajiya.
So kii
Dhinta nafiguma jirto, ma nooliya bahalka baajiya. Gaaladiina waa tii daraad warqad habeen hore warqad soo saartay. Soo gara.
Waaye.
Maraykanku sidii dad wax og bay u hadleen. Anigu waxbay og yihiin dhihi maayo, laakiin sidii dad wax og bay u hadleen. Dhinacyadu waa inay isxakameeyaan bay yidhaahdeen, oo la isxakameeyo. Meesha waxbaa dhici doona, waxaas markay dhacayaan waa in la isxakameeyo, caqli lagu daro oo maxaan ku caqli la isticmaalo oo la isxakameeyo weyaan bay yidhaahdeen. Fiiri, Shariif Sheekh Xasan, Shariif Sheekh Axmed waxaa la isku dayayaa in yacni mar awood dowladeed loo adeegsado, mar yacni ergo iyo tolo ayay loo adeegsado, odayaashii lagu diro, weliba odayaashiisi loo diro, mar maxaan ku idhahdaa dhaqaale iyo xirfad iyo siyaasad iyo maxaan ku idhahdaa wax lagu dhex galo oo lagu furfuro. Haddana intii oo dhanba waa lagu kari la'yahay. Xasan wax adkaysiya ma leh, ergadii ma aaminsana, ciidamuu daabulayaa.
Hadda marka erge iyo ciidan iskala
Ha, erge iyo ciidan baa isu garab socda Xasan Sheekh.
Hadda
Dhinacna ergu wadaa dee, waa dabeecadaha fuliga waay, dabeecadaha fuliga waa fuliga tuu wax ku yeelo haddana dhawaaqaa. Qofka fuliga weli qof fule maxaan ku idhahdaa ma isyar maagteeno tuu wax kugu dhuftay, haddana qaylo af labadii ma yeelo, adiga ma lagu qabsaday. Wuxuu yidhi adiga baa dhibka wada, waxaa ilmaha ka rabtaa, waxaa ka war haddii isagaa sida yeelay, yani xuunsha intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa baa eg ninkani asagaa dhibkii wada. Xasan Sheekha xuquuqdii muwaadinka Soomaaliga uu lahaa buu ku xadgudbayaa. Iska badaa xuquuqda siyaasiga iyo xuquuqda maxaanku idhahdaa to dadka madaxda iyo halyeynimada iyo wax doonaya, iska daa xuquuqdii muwaadinku ku xadgudbay oo uu maaragtay to meesha ka saaray. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa in gardaradaa loogu garbeeyo. Muqdishona waa dadka keliya ee kuwa daalimiinta ah u gargaarta. Muqdisho waa meesha qofka qaldan aan qabanin ee taageerta ama garab istaagta. Kaas daalimka ah ee Xasan Sheekha iyo odayaashu u heelinayaan. Kii laga dulmanaa ee la rabay in la quweeyo ee la garab istaago ee maxaan ku idhaha loo qiil bixiyo oo la yidhahdaa waad ka khaldan tahay, stupid baa tahay, shalay maxaan ku isagaa xilka kugu wareejiyey, maantana waa madaxweyne, shalayna madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa. Yaa ka sharaf badan, yaa ka karaamo badan? Ma Shariif baad dhihi kartaa Muqdisho amnigeedu liddi ku yahay, kursigaaguu liddi ku yahay, kursiguna waa idinka dhexeeya, Soomaaliya o dhan baa iskale kursiga.
Waaye.
Kuwii dhihi lahaa yaa inta xoogaa lasoo siiya laleeyahay ar imaamaan ahay, imaam ii qabsoon, ugaaskii aan ahay, beesha ii qabso, ii qabsoon. Ugaaska maxaa ka galay kursiga? Fiiri, Shariifkuna waxaa weeye waa og yahay hawshan. Shariif Shariifku hal buu taagan yahay: aniga Xasan dhexnada ka baxa.
Maxaa laga soo Shariif marka ergada?
Ergoy, imaamow, ugaasow, Abgaalow, aniya Xasan Sheekh dhexdanada ka baxa. Haddaan isdillo, haddaan heshiino, haddii idinkaa iisoo raacaya, ninkan idinkaa ii duleynaya waa iska qaban lahaa. Maalin walba 70 erge ah oo odayaal oo gaagaaban oo maxaan ku idhahdaa kaliya waaweyn baad iigu soo gelaysaa meesha, idinmana xumayn karo, odayaashii dhaqanka reerkaa tihiin. Soo madaa garan? Ninkan isu kaaya daaya. Shariifka halkaas taagan yahay. Xasanna in laysu daaya ma rabo, barquu kala tegaya.
Waayahay.
Fiiri, barquu kala tegayaa. Hadday xabadu dhacdana oo ay Xamar xabadu ka dhacda, Ilaahayba ma keene e, oo maxaan ku idhahda, waxaan rajaynaynaa in Xasan caqligu usoo dego oo uu Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, fahamka iyo xikmaddii iyo doodii faraha badnayd ee uu lahaa markuu mucaaradka ahaa iyo caqligii uu xilligaas lahaa in Ilaahay usoo dejiyaan rajaynaynaa. Soo garan? Haddiise ay xabadu dhacdo, habeenku hoyan maayo meesha la yidhahdo Villada Mariinaayana meel la geli kara ma aha hadda. Soo ma garan? Gurmad iyo reera hadday noqoto, ila dowladnimo ma jirto. Xasan mandate buu lahaa, waa dhammaaday. Hadda nin Wacayslaa waay, ninkana nin Harti Abgaala waay. Wacbuudhan Abgaalana, maxaan ku idhahdaa, sabab ay ugu kala hiliyaan hadda Harti iyo, maxaan ku idhahdaa, Wacaysle oo iyaguna ilmo Abgaala ima muuqato. Haddaysa soo raacaan laakiin waa la isla dharbaax. Soo ma garan?
Waayahay.
Kuwan eg Xamar oo dhan bay ku hareeraysan yihiin Hartigu, ha u malaynin niman gurmadku meel fog uga imaanayo.
Waaya, qolada hadda Shariif berrito, maadaama mudaharaadka loo balansan yahay, maalintii hore waa kii la hor istaagay, bixi waayeen, berri maxaa la filan karaa?
Berri waxaa la filan karaa mudaharaadkaasoo dhaca qasab, si walba mudaharaadku waa dhacaya. Waka.
Hadda ninka Xasan ciidan buu daabulayaa.
1000 hadday ku Milyan hadday ku meydeyso, mudaharaadku waa dhacaya. Ma qof aan dhiman, qof aan dhinteen miyaa jira? Ma qof geerida ka baaqsanayaa jira? Qofku isagoo xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay isaga oo doonaya inuu dhinto, wax ka sharaf badan ma leh. Mudaharaadkii shuhadadaan u bixinaynaa, mudaharaadka waa inay milyan dhimato. Soo garan? Markaa milyan ay dhimato, waxa weeyaan dadku xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin weynaan. Sidaadaba hadalka lagama sinaysto, si dhab ah waa in loo wajaho. Maxaa neecneecda iyo maalin ba iyo kan waa Xasan laba mid wey, si dhaba in looga hortago iyo in layska daayo, wax ka dhexeeya male. Wixii u dhexeeya anigu waxaan u aqaanaa kasinaysi in siyaasadda laga sharmuutaystana wax macnaa ma keenayso. Soo gara? Wax macnaa ma keenayso bahasha, ama si dhaba ha loo wajaho ama si dhaba ha looga gaabsado.
Aad baa umahadsantahay.
Kaas muhiimadu intaa.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.